War janno qofka doonayo waanaad Ilaahay cadaabkiisa ka cabsataa. Wa min duunihimaa jannataan. Maalmaha ka mid a Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo agmaray nin Acraabiya. Markaasuu Nebiga sal ly slam waxa uu akhriyey aayadda uu Allah casa wajal leeyahay: "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum bianna lahum aljanna." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka gatay naftooda, anfusuhum, nafahooda waxa uu ka gatay mu'miniinta, sababtoo ah waxay leeyihiin janno. Markaasuu ninka Acraabiga waxa uu dhahay: "Kalaamu man haada? War hadalkan yaa dhahay?" Markaasuu Nebigu sal alay wasalam waxa uu dhahay: "Waa kalaamkii Raxmaanka." Markaasuu ninkii Acraabigaa isna waxa uu dhahay: "Waa beec dhacay, waa iib dhacay." Ninkii Acraabigaa dagaal buu galay fii sabiilillaah ah, sidii buu ku shahaado qaatay. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ku bishaaraysta iib kala iibsiga aad Ilaahay kala gasheen, kaasaana ah guusha weyn ah. Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa markaynu maqalno, maxaynu u dhaafnaa, aynu u scroll garaynaa? Allah subxaanahu watacaala dikrigiisa oo la xusaya markaynu maqalno, maxaynu iskaga indhatirnaa? Allah subxaanahu watacaala waxa uu dhahay: "Wamin duunihimaa jannataan." War janno qofka doonayo waa inuu Ilaahay ka cabsado. War janno qofka doonayo waa inaad Ilaahay cadaabkiisa ka cabsataa. Wamin duunihimaa jannataan. Aayaddaas markuu Nebigu sal alay wasalam macnaynayo waxa uu dhahay: "Jannataani min fida aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa." Janno waxa weeyaan fido, weelkooda iyo waxa ku jiraaba. Wa jannataani min dahab aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa. Jannana waxa weeyaan dahab, waxa ku jira weelkooda iyo waxa ku jiraaba. Dadka iyo inay Ilaahay arkaanna waxa u dhexeeya keliyata inay kibirka iska jaraan. Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa dhegeyso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu dhahay: "Faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa."